Gabadha sakhraamiinta ku sii daynine, adeer gacal iyo yaan gabadha abtiga u tihiin laydinka wasine. Dee gabadha qabsada, miyaanay hooyadeed waayo gabadha soo Majeerteen maaha? Qabiil iyadu male oo cidaan u dacwoon anuu Carab Saalax xabatisooda gadayo uma dacwoon karno. Waxa najaasada ee Xuseen Ugaadeen Kibriya Arka Sanaagna anaa qabadkooda ee idinku waxaad samaysaan. Dee gabadha abtiga u tihiin hooyadeed waco wax ku tahdaa gabadha qabo, gabadha nin baa qaba oo arrinka gala. Gobonnimada iyo ixtiraamka iyo tolnimadu sidaasay ku jirtaa. Gobonnimada iyo ixtiraamku sidaasay ku jirtaa. Social media waxaa ku soo batay nin baa gabadh guursanaya, intay qasil marsato iyo huruud oo labada lugood bac gashato bay odhanaysaa, "Orod magaalada baraf iga doon," iyadoona daaqad bay qabsanaysaa. Halkaasay dadka ka caayaysa, "Ka fogow laandheerad, laandheerad," labadeeda naas ku socota, "Ka fogow laandheerad, laandheerad, hebel hebel, hooyadaadi dhilada ahayd was." Isagiina isagoo kaba sandalaysato boor weyn buu maanta o dhan marna bajiyo meel ka soo qaadaya, marna wuxuu ka soo qaadaya shishumow, marna baraf soo qaadaya. Naagtiisiina daaqad bay saarato ka caytamaysa. Qarnigii anagu aanu yaryarayna aanu guursan jirnay, anigu gabadhayda haddaan dhoo jooji waxaa akhlaaq bay yeelan jirtay. Adduun aakhursamaan baynu joognaa. 21 ciyaal aan leeyahay, lix xaasa baa ii dhalay oo aan inta badan kala tagnay. Weliga iyo Allahay naag anigu aan qabo, inkastoo intooda badani aynan abkan soo gaadhinba, oo haddii laba kuray Instagram iyo Snapchat iyo waxaan aynan isticmaali jirin, misana dee naaga akhlaaq leh oo haddaan dhaho waxaa ma samayn kartaan, adeer gacliya yeeli jiray baa. Waxay naagahan iyagu ragga jaraha u haya, waxay raggan qoolka intii lagu xidhay la hogaaminayo ee rabaayadda ee dhoogiska. Muxuu yahay dhoogiskani? Haddaada adigu naagtaada ka adkaan karin, sidee baad platformkana soo geli kartaa adigu? Damiirkaagu waa sidee? Naagtaada hadday iyadu ku hogaaminayso oo ay furin kugu furayso, sidee baad u kaftami kartaa? Waxaa lagu leeyahay nin dhooqaysta ah oo malaansakha ah oo TikToka jooga baa naag iscaaya. See naag dibjirada oo aan cidi qabin, hooyadeedna hadday doonto baxday, iskaba tuur. Naag nin qabo se caawa anoo naagteedu daaqad laga ay ka dhooqaysanayso oo ay nin kala caayayso, sidee baan u noolaanaya anugu? Oo naagteedii laleeyahay waa kaalaxad, waa qabxad, waa sidan wuu wuu almiino. Anigu haddii ay gu dhici lahayd, Ilaahay ba iguma keeno, oo aan xabad waalan Ilaahay gacanta ii gelin lahaa oo aan iska sakhirmi lahaa, dee waa ka qayilaa tegi lahaa. TikTokna ma imaadeen. Haddii laba ku horreeyay waxanamaba si shakiba waxaan gelin lahaa inaanu isqabnoba. Hadhow hadday igu tiraahdo, "Orniyo, maxaad iga dhacaysaa?" iyo waxaana dee soo dibjirad ma noqon baan odhan lahaa. Dee meekarada aniga iyaanan shoolada liigelina, dee iska dhooqayso habeenkii ka ballaarinta uun isu keenkeen, wixii ka farxin iyo ka ballaarina baa inaga dhexeeya, wixii kalena wado. Hadday buuqdana waxaan odhan lahaa, dee siilka hooyada iga iibi. Anigu marka ma bajaajaa saaran tahay baan ahay, waxay furimaana ii diray sidee wiiftadu i qaadan karto. Adiga inaad noqotid in adeer dhistan la xidho. Midda kale, dee nin waalan dadkii rabaayadda ahaa waad garanaysaa, yarkii Aadan ee naagtan Jabuutiyaanka ee Faransiiska joogta ee qaarka sare u weyn, Amiiro la odhan jiray, wadan jirtay. Giim baa loo ciyaarayoo intay giimkii lacagtiisii halkaa laabtaa dhigtay bay ku tiri, "Nin shaqo yeelo." Markaasuu isagoo dulaysan tegey. Nin kasta oo naag isu duleeya aakhirka isagoo dulaysan buu ka tagaa. 200 oo nin oo kalaan hayaa. Naagtu hadday ku aragto inaad qof cad a tahay, aakhirka waa lagaa tegayaa, waayo cad bisil baa tahay. Dumarku waa indha kugaraadle, waa caruur cagweyn. Dumarku waa caruur cagweyn weeye. Weligaa iyo Allaha labadaada lugood lugna waa lagula joogaa, lugna banaanka laga dhigtaa. Labadaada lugood lugna waa lagula joogaa, lugna banaanka lagala dhigtaa. Hadhow hadday yolo yolo tiraahdo, taa kuugu jirtaa lagala baxaa. Marka taadii kale ile banaanka ku taalla. Haddaad labadaada lugood laakiinse la soo geshid, dee Ilaahay baa kaa afgaran karaa. Marka adeer gacaliya Tamiimow, may maqlaysaa? Adeer gacaliya Tamiimow, furimahan ma qaadi kartid. Xaaskayga waa midda kale, gabadhaadana ammaanaysid maxay tahay? Aleeda waa meekarad. Adigu ma muraaqibka gabadhaadaa tahay? Adigu waxba ma sheegan kartid. Laba mid soo kala gal, hooyadaadii fitada weyneed wase Tamiimow, ama dhooqaysto noqo oo meel ku aad, ama naagtaada ka adkow.
Raggii markaa hor timaatidna waa fiishtaamaysa oo waxba ka hadli maysid. Islaantaadii kama adkid. Laba mid noqo: ama TikToka nin xabada rito oo dhooqaysta ah oo nin walba dibka rido oo gaangiisa noqo, ama naagtaada ka adkow. Hadda waa soo dagaal tagta dee, Faatuush baa ku dhaantay. Ilaahay baa iga sarreeye, Faatuush baa ku dhaantay. Furintaad maanta timi Faatuush baa dhaantay oo cabaar ridanaysay. Inanta Carab Saalax baaba ku dhaanta adiga, laba kelmadoodba iskuma rogi kartid. Marka ma sidaan rabtaa inaad gole ku joogtid? Niyahow, qof waalid kuma dhalin baan u malaynayaa, ehel kulama dhalan baan u malaynayaa, waayo naagtani sodoh iyo sodog midna male. Waayo qofku markii uu guri wanaagsan ka soo tooso, ma guri jajaban baa ku dhalatay? Ma guri dibjir baa ka timi? Hooyadaa kulama taliso, aabbahaa kulama taliyo, walaale malihid. Gabadhan inaad dhinac isugu dudid oo aad almiino tidhaahdid furimaha waaweyn ee dowlisyada u baahan haynagu tuurin. Almiino intaa maa ku tidhaahdid furimaha dowlisyada u baahan, gaabagaabayga meelahan jabro iyo haddii laba kuu roon yahay ashqarboy iyo haddii laba kuu roon yahay kuwan maaragtay niikiya maaragtay iska masaakiinta, almiino kuwa ku dhooqaysa maa tidhaahid? Maxaa adiga Xuseen Ogaadeen Kibri kuu geeyey? Maxaa Arksanaa kuu geeyey? Maxaa dabaajiirta TikToka kuu geeyey? Soo inaad xaaskaaga la cuno soo maritid. Marka may maqlaysaan haddaba Soomaaliya? 200% gartaa waxaan ku naqay Faatuush baa khaldan, 100% Tamiim bari weynaa khaldan. Nimankani niman baaga muudaa bay ahayd, ilaahu qiilo noo yeedhi bay ku jireen. Sida wararku igu soo gaarayo, gabadhu iyadaa cayday, gabadhu iyadaa cayday oo aflagaadaysay dadka. Waa arkaya kuwo kaleo iyaguna caytamaya oo dumara. Falsafadda TikToka taalle waxa weeye, naaguhu waa ku caayayaan. Markaad caydid waxaa la odhanaya gabadh buu caayay. Hadda waa naag dhub ah oo wixii buufin dunida taalle cabtay oo gebigeeduba haddii laba kuu roon yahay hayweeyada u jaraysa, cross u jaraysa oo falalaxday oo gebigeeduba daandaana baa intay kuu timaado waa lagu odhanaya hadhu gabadh buu caayay. Ma TikTok ba gabadh iyo gabadh la-aan lagu kala tagaa? Laguma kala tago. Okay, Faatuush mid baan marka leeyahay. Faatuushay, horta adeer gabadh yar baa tahay, mustaqbal dee yarkaas sal kale baa kolley hadda ku qaba. Adeerow gocaliyow, waa ku daawaday maalmahan oo dhan, waa caytamaysaa. Maalmo hore adoo caytamaya waa ku arkayey, adiga iyo mid kale oo iyaduna 20 kiilo ah oo intaa caytamaysa. Xishooda oo ceeb weeye, xishooda oo codkiina aa ku hadlaysaan keliya baa ceebe. Ilma adaryaal, xishooda. Adduun akhrisaman baynu joognaa. Qofkii idinka idin caayo oo de gabdhaha gabadhnimadiina nafta u keeno duulaan ku ah, dee Soomaali way ujeedaa, waa laydinka qabanaya. Soomaali oo dhan way ujeedaa. Yarkii arkasanaga hadduu iska keen caayo oo maalin walba uu Faatuush caayo, dee anaa qabadkiisa, Professor Bahal Bari Xuseen Ugaareen Kibrey, anaa qabadkiisa, anaa runta u sheegay. Ka fuqa gabadha murmada qaxbaa hooyadin dhashay daryo fadruudha. Adigii baa xabada ridanaya oo dhooqaysto kale xaaba kaa dhiganaya, qolkiibuu ku saaranaya, tuubaraac baa lagaa dhiganaya, adigii baa lagu dhex marayaa. Hadhowna waxaad leedahay waa leecaay. See marka u shaqaynaysa? Ma malaa'ig baa tahay adigu? Adigu malaa'ig ma tihid. Adigu haddaa caytantid adigana waa lagu caayaya. Waa inaad taa qalbigaaga gelisid, waa inaad taa qalbigaaga gelisid. Midda kale, naagaa soo baxay kule dhalfan afka ku gelinaya. Goormaa jidhaantii ay cunabuur yeelatay? Waxyaabaha subxaanallahi waxaa ka mid ah bal naa kule dhalfan afka ku gelinaya aada mudmuudsanaysa. Annagu jidhaan yar baan idinku ogeyn oo laga cabeeye. Goormaad waxaan yeelateen walaalayaal? Noo sheega. Adduunkan aakhirsamaan iyo khiyaaligan lagu sheekaynayo dadkan dumarkan in runta loo sheego weye. Ma jidhaantiibaa go'day oo ramaas baa ka soo baxay? Ma geed quracaa ka soo boodayoo haddii laba guuranayo dhulbeereed buu yeeshay? Dee noo sheega. Waxaanaad ragga u dhiibaysaan idinku. U sheega dadka waxaad u dhiibaysaan. Waa been sooma? Runtaa laydiin sheegaya. Marka waxyaabaha mucjisada idinku dhacay waxaa ka mid ah dumarkiinin raggu waxay ku dhooqaysanayeen baa qaadanaysaan. Idinkuma rag baa tihiin? Marka miyadan marna ishumaagin oo isheegin oo halkaa idinka salaamin?
Joojiya marka xasaanadahan aad xidhanaysaan. Brofesorku waa jooga Admiral Bahal Bari. Xasaanadaa iska xidhan kartaan ma jirto. Wixiina aamina, waxa kalsooni darradu Ilaahay baa idima samayne, wixiina maad aamintaan. Waxay kubaatayntan iyo waxaan aad nala soo ag fadhiisanaysaan iyo wixiinu ama haydiin asturnaado ama haydin ma garanaysaa. Aamina adeer, aamina adeer, jidhaantaasaa Ilaahay idin siiyey. Hadday roobaysatay iyo hadday biyo ku jiraan iyo hadday go'dayba, waxaad haysataan waa taa weeye, iyadaa wax ku tihiin. Isagoo afka kala hayaan madaxa kuu saaraya dhahade, waxa isagoo buuran baan kuu dhiibaya. Ma haysid isaga, isagoo oo afka kala hayo hamaansanaya oo hurdo ka soo kacay baan kugu albaabayaa dhadee. Waxaanaad iska sheeganaysaan, aad ku dhooqaysanaysaan. Haddaan mid daawanayay waxaa ku hadlaysa dumarkan. Marka dhaqan celinaha loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya inta diintu ku hadha, waxaan ka codsanaya profesorku ugu horeeyo. Anigu nin siqi ah oo Ilaahay yaqaano oo shanta salaadood aan ka tegin oo af gaaban oo inta badan xagga diinta aan laga marin baan ahay, Professor Admiral Bahal Bari. Aqoontayduna shareeca aan low weeye, xagga diinta iyo hadday sharciyada aad baa ugu horeeya. PhD baan ka sitaa, 1994kii baan qaatay. Waa in aad dumarka loo sheego waxa ay iyagu yihiin. Mar dambena yaan waxaa laga dhegeysan, waxa yaan laga dhegeysan. Waa fasahaadada iyo dhaqan xumada TikToka yaalla weeye. Mid baan marka idiin sheegaya, nigo aarka Sanaag, waxaan leeyahay nigo gabadhaa gacan kulul wixii aa ku kaxayn lahayd waa ku kaxaysay. Dee qof nina ma qabo, gabadha abtiyaashiid uga dacwo. Xuseen Ugaadeen Kibrena mid baan leeyahay, Xuseenow, adigu dee gabadhan adiga dee qabadba malihid, adigu cid ku qabsan karta adiga maba jirto. Xuseenow adeer gacali, cid ku qaban karta adiga maba jirtoba. Laakiinse adiga waxaanu kaa codsanaynaa inantaa yaree miskiinaddaa, waxa weeye guriga ay ka soo kacdaa guri rasana, waa gabadh yar weeye. Walaayadeeda nin baa la wareegay, wuu ka adkaan waayey, wuu ka adkaan waayey. Qof bari leh oo sal leh oo isaguba buuran oo hadduu doono fiidkii gacanta la qabsado oo huruuddii iyo skincarekii gabadha la marsanaya baa gabadha ag fadhiya. Mas-uuliyad daray ku dareemaysaa, waayo nooca intaa leeg anaa beri qabi jiray. 2000 baa nooca mid la guursaday. Haddaadan sida ilmaha aad dhashay aadan u maamuli karayn, dee inaad waa alaalaxaysaa. Waxaana guriga hooyadeed iyadoo joogta oo dhinacyada laga maro baa waxaa yidhi soo kaxaystay, candho candho baratay, ciyaal iskaxaystay, isagana dee baridaa ku baxday. Iyaduna dee gabadhii yarayd markii aragtay qofkan dixiinkaa ee gobtaa ee Sharmaarka baroomakiskaa ee hadday ku tiraahdo seexo anugu suuqaan aadaya iska gamaya, damiirkuba taagan yahay, dee way alaalaxday, meesha doontay gasha. Dumarna waa gacan ku hayn sideedaba. Dumar haddaynay duruq ahayn waa gacan ku hayn. Duruq laakiinse dee iyada ayaa hayn karay. Duruq iyada camalkeeda waa cuntay iyo qoratoba. Hadda tan yari qoratana ma aha, Ilaahay markii laga boqo, inkastoo hadda qorato ku socoto oo haddana hadda laga gaadhay ay qoratoobayso, mar haddaynay duruq iyo qorato ahayn, dee inani waa gacan ku hayn. Ama guriga hooyadeed ha joogto ama guriga ninkeeda ha joogtee, inani waa gacan ku hayn. Ninkii taa diiday dee waynu gumeed. Inani waa gacan ku hayn. Marka gabdhahan yaryar ee qolalka lagu shidanayo, aniga sida lay sheegay, naagahan yaryar ee caytama soy soy meel la dhahay joogaan bari soy soy. Anugu ma karo, de nin weyn baan ahay, dadka da'da oo dhan ma karaan. Soy soyda waxa la yidhi libaaxyaa la isugu diraa. Marka shuruud baa libaaxa lagugu xidhayaa. Qolka aan kugu shitoo kale waa inaad yeeshid ka farxin, inaad yeeshid duruuf baa layskaga faa'iidaysanaya. Yarka waxaa leeyahay gabadhaada u shaqee, gabadhaada u shaqee, dhaqankan ka dhex saar, waa adduun fasahaad weeye. Gabadhaada inay maalin walba nin kala laadlaadaan waa ceeb weeye. Mar kasta oo nin iyo gabadhay social media isku galaan, dee mar ninku hadduuna Sharmaarkoo kale ahayn, yarkan abtiga u ahay, dee ninkaa burasida. Laakiinse Sharmaarkoo kale dee ninku hadduu yahay, dee Sharmaarkaa laga burasida. Macnaha raggu waa labo, waa Sharmaarke kuwa lamidka oo uu role modelka u yahay yarkan abtiga u ah. Gruubka Sharmaarkoo kale dee gabdhaha ka wada iyaga. Laakiinse hadduuna Sharmaarke oo kale ahayn oo gaal gaal dhalay abujeeriya yahay, Dee gabadha inaad laga wadaa marka waa beerta gabadhu. Marka adiga qabana iyada adaa ka daran, waayo xaaskaagii oo najaaso 24-ka saac caayayso inaad gami maysid, gami maysid adigu. Waana ku dareemayaa 100% waxaad ku sugan tahay. Nin gabadhiisii inuu la caytamo maahe ee waayey fursad kale, gunnimo iyo tacaddi iyo dhaqan xumo ka weyn ma jirto, gunnimo ka weyn ma jirto. Mar haddaad gabadhaadii aad gar iyo gardarraba daba gashay oo fursad kale aad weyday, fursad kale aad weyday, macnaha waxa weeye waa dan baa ay dhigtay weeye halkaa. Harti TV garaa soo dhowo. Macnaha waa dan baa ay dhigtay weeye. Marka gacanta lagu hayaa, waxa lagugu wadona capacity kuma lihid. Galabta waa lagu tijaabiyey, waad xabada ridatay, adigu nafta waa ku daawanayey, macnaha hadhaagaaga waxba adigu kama tegin, waa xabada ridanaysay, waa dhooqaysanaysay. Haddii allaba kuu ron yahay gaangis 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 baa u dhooqaysanaysay, laakiinse baraf baraf waaye, heestii ahayd weeye, baraf waaye. Ilaahay baan ku dhaartay, isagoo dhagax dhagaxa buu kaa dhacay. Baraf qabow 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 furulaato kii odhan jiray kee waa malele miya? Tii malele midaan dhaamin baa kaa dhacaysa. Marka Tamiim Yarow, nin dhallinyaraa baa tahay, iska baashaala meeshan, dadkan caytamana kama mitid adigu, nin iska miskiina baa tahay. I hope waa idin salaamahayaa, waa Tamiim weeye. Waxaan soo booqday rayiislaha. I hope inaad ka hesheen finaanada, I hope inaad ka hesheen timaha sida loo jarayo. Wuxuu ku yaalaa iskoyska Xamarweyne. Wabilahi tawfiiq, wasala Allah calaa nabiyina wacala aalihi wasaxbi wasalam. Intaa waa ridan jirta ma aha. Marka I hope iyo iskoyska Siinay buu ku yaalaa ma aha. Tani tan waxaa lagula aadayaa intii lagu qaado baa badweynta lagu geynaya, hadhown waa lagaaga imanaya. Marka faatuusha iga qabaa leeda halkaa, oo hadday kaa daba timaado faatuushna waa degaysaa iyaduna, faatuushna waa degaysaa. Arti TV soo dhawo, soo dhawo. Marka xaaskaaga qabso, xaaskaaga waa inaad qabsatid, waa inaad taa aamintid. Haddii kale gunnimo iyo ceeb iyo fadeexad baad platformkan uga baxaysa. Mid baan kuu sheegaya caawa, Xuseen Ugaadeen Kibri naag buu guursaday. Platformka naagtaadu inay daaqadaha qabsato waxyaabaha mucjisada ee ka dhacay baan kuu sheegaya. Markuu mehersaday bay daaqada Daahir Cali soo tagtay. Habeenkii ku xigay wuu furay, habeenkii ku xigay wuu furay. Wuxuu furay mataqaanaa? Wuxuu u furay platformka naagtaada oo iyaduna daaqada haysata waa laydh weeye. Nin damiirkiisu dhintay oo daandaamay oo gumoobay baa naagtiisu daaqada la qabsataa. Waa in aad qaayibtid, in aad ka gabadhaada qabsatid. Haddaadan qabsan karin, ka dhuumo, ka dhuumo. Xuseenow, adiga mid baan ku leeyahay, gabadhaa yari waa Carab Saalax, qabiil yaroo kurtunay ka dhalataa lagu yiri, laakiinse inagumeed dhalay baa tahay. Ilmaha yar ma weyna, Faatush ma weyna, ka khafiifi. Kolley dayn maysid ee khafiifin u samee, ka khafiifin. Anigu macnaha isma wareeriyo oo wixiiba de ma soo afjarayo, oo de waa adagtay si aan kusoo afjaro, laakiinse khafiifin discounti anigu baan u samaynaya, tol baa laga helaa intaa. Ka khafiifi gabadha. Anigu qodob baan diiday. Aarka Sanaag nin ma la yidhaahda, Aarka Sanaag inuu gabadha caayo oo aflagaadeeyo oo uu ka xidho, aniga macnaha shaksi ahaanteeda macnaha way damqaysaa, laakiinse anigu taan diidanaya waxa weeye Aarka Sanaag munaafiq munaafiq dhalay inuu isagu yahay, isagaa yidhi gabadhaada iga qabso. Wuu og yahay inaanu qabsan karin Faatuush Tamiim. Hal qodob buu rabay marka isagu, halka qodob buu rabay waxa weeye, halka qodob buu rabay waxa weeye inuu gabadha caayo. Waxaasoo dhan wuxuu u meereysanayey waa hal qodob, waa inuu gabadha caayo. Gabadhina hadduu caayaya. Okay, ninka la yidhaahdo Tamiim muxuu yidhi? Goosha Sanaagay Faatuush baan kuu soo diray. Okay, Aarka Sanaag iyo Faatuush markay iscaayaan yaa nabar qaba? Aarka Sanaag waa qofka dib jirka ee gaariga yara fujiska ka soo hadla, dho halkaa hoose ee gaariga ee tascadda cagta la dhigo, hadday doonto dhala foodkaabaa u saaranba, waa cabsan yahay. Faatuushna huruud baa u marsan iyo qasil, waa gabadh yaroo qurux badan oo haddii laba kor skincarena wuu saaran yahay. Okay, gacan kulul ba isku kaxeeye. Yaa marka saboolhaaday? Qofkani quraaradiisa iyo buufintiisu cabayaaye waa qofka dhaansane. Tamiimow, yaa saboolhaaday? Soo gabadhaada maaha? Adigu iska dhooqayso, dadka cay, laakiinse gabadhaada dadka ka qabo, gabadhaada dadka ka qabo.